Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 ilaa 2024. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo colaado ka dhacay gobolka Hiiraan. Siihayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa wafdi ka socda dowladda Qatar kula kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay fursadaha maalgashi ee dhanka tamarta ah. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, weerar toorey loo adeegsaday oo ay dadku dhinteen ayaa ka dhacay xalay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdana ku beegantaha 2da bisha Janawari sanadka 2019. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee sanadka 2020 ilaa 2024, shirkaasoo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay noogu hayso Deeqo Abuukar Jiinow.
Qorshahan qaran oo ah midkii sagaalaad ee dalka loo sameynayo ayaa diiradda lagu saarayaa hadafyada wasaaradda oo la jaanqaadaya horumarka dalka, waana mid abuurayo hanaanka cusub oo kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaadayo. Wasiirada caafimaadka, qorsheynta, waxbarashada iyo wasiiro kale oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socdo oo goobjoog ahaa ayaa loo soo bandhigay qoraal kooban oo ka hadlaya qorshaha qaranka si loogala tashado baahiyadooda, laguna caddeeyo inuu yahay qorshe mideysan oo dhab ah, Soomaalina diyaarisay.
Maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka wada hadlaynay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen wadatashiga heer qaran ee qorshaha qaranka sagaalaad, wadatashigaas oo dalkao dhan ka wada hirgeli doona oo laga wada hadli doono sidii dalkan uu lahaan lahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Bacdeen uu qorshihii qaranka sideed uu ku egyahay sanadkan, waxaa loo diyaar garoobayaa in la diyaariyo qorshihii qaranka ee sagaalaad. Dowladda Hirshabelle waxaan isku raacnay in ay ka wada qayb qaataan qorshaha qaranka ana ay baahidooda heer qaran ay ku darsadaan, dabadeedna dadka shacabka ah lagala tashado sidii baahidooda, waxay baahidooda tahay, kadibna loo geliyo qorshaha qaranka.
Guuleed Cabdulaahi Macalin, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay muhiim u tahay in laga hadlo qorshahan lagu abuurayo Soomaaliya in laga kun gaaro xog ogaanshaha baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Sidii loo abuuri lahaa istaraatiijiyad cad oo lagu caddaynayo baahida jirta dhammaan macnaha iisheeg qaranka. Ka Hirshabelle ahaan waxaan soo dhaweynay in wasaaradda aan la fadhiisanno, qorshaheena iyo istaraatiijiyadeena aan horkeenno iyo baahiyaha kala duwan aan u qabno macnaha ii sheeg kaabayaasha dhaqaale. Runtii aad iyo aad ayay macnaha ii sheeg madaxdii halkaas timid ay macnaha ii sheeg naga aqbaleen, noona soo dhaweeyeen. Waxaan isla meel dhignay in marka macnaha ii sheeg daraasad aan samayno inta aan la gaarin macnaha ii sheeg bisha Mars.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kasta wasiiradiisa la tashiyo kala sameynayso si isfahan rasmi ah loogu yeesho qorshe qaran ee 2020 ilaa 2024. Deeqa Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen ka qayb qaadanayaan xalwelista colaado kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan oo u dhexeeya beelo halkaasi wada degaa. Warkanna waxaa inoo hayay Xabiib Axmed Cali.
Diridda baaq nabadeed iyo u tacsiyeen ku wajahan dadka walaalaha ah oo ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalada ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay baaqan nabadda ku qotomay ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada dadka walaalaha ah ku dhex maraya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna sheegeen in ay dhankooda diyaar u yihiin inay tagaan goobaha lagu dagaalamay, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaynta colaadaha taagan.
Waxaan marku horrayso leenahay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo diriirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacanna Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha uu bogsiiyo si degdeg ah, insha Allah.
Leenahay dadka walaalaha diriirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan.
Dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 15 maalmood ah. Dadkuna waa dad reer guura ah, xoolo dhaqato ah, marba meel u guura. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada reer Hiiraan ee meeshan galabta fadhiya in dagaalkaas la joojiyo, ay u istaagaan labada maamul ee dowlad goboleedyada ah, ay u istaagaan labada maamul ee gobolka Hiiraan ee muxuu ahaa gobornatooryaasha ka ah iyo dowladda dhexe. Ma rabno in dad walaal ah ay isku dhintaan.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro meelo badan buu colaad ay ka socotaa oo gobolka Galguduud dhexdiisa ah, Galinsoor iyo zoonahaas iyo xuduudda inta ka socoto. Ayadana waxaan rabaa intii ku dhimatayna waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, intii ku dhaawacantay dagaaladaasna inuu Ilaahay yacni u boogadhay ayagana.
Waxaan wada ognahay runtii dagaal wiilkuma dhashee ee wiilaa ku dhinto. Waxa ku gablamaya mees oo ku baaba'ayana waa hooyooyinka degan labada gobol. Marka anigoo hooye ahaan u hadlaayo, anoo gabar ahaan u hadlaayo, anoo u hadlaayo xildhibaan ahaan, waxaan soo jeedinaa runtii dagaalkaaseti in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo. Nabadoonada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada kasoo jeeda labada gobolna ay u wada istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha isku haysto.
Waxaan leenahay walaalaheen xabadda ha joojiyaano labada dhinac, wixii dhintay Allah u naxariisto, wax dhaawac Allah caafiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan goobta tagna annaga si dadkeennii aan iyo labada dhinac baan u aragna dhibaato ka dhexayso oo wada xaajoodka aan gogosha u dhigna annaga u bilaawno insha Allahu tacaala.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa culimmada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey in ay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada socda oo uu ku tilmaamay kuwo ayaan darro ah.
Nabadoonnada iyo samadoonnada ee labadaas deegaan, runtii idinkaa hawshan idii taallaa, idinkaa dadkii hoggaan u ah, idinka ayaa la rabaa inaad muxuu ahaa nabadda soo dabaalisaan. Xildhibaanada labada dhinac waxaan codsi ah iyagana inay culays ay abuuraan, labada dhinacba ku abuuraan, si colaaddu ay usoo degdegtay in la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi nabadeed oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha u dirtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhaceen, waxaana hadda socda dadaal xooggan oo ku saabsan sidii colaadahaasi loo joojin lahaa. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Siihayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda dalka Qatar oo ay ka wada hadleen fursadaha maalgashiga dhanka tamarta ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waryahayga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Iyadoo laga duulaya heshiisyadii dhowaan ay wada galeen dowladaha Qatar ee Soomaaliya ku aadana maalgashiga dalka, ayaa maanta Cabdilcasiis Adduleymi oo ka mid ah ganacsatada reer Qatar waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay siyaadaha xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, ayagoo ka wada hadlay maalgashiga tamarta. Ganacsade Cabdilcasiis Adduleymi oo wakiil ka ah ganacsatada iyo dowladda Qatar ayaa sheegay inay aada u danaynayaan maalgashiga Soomaaliya, balse asaga si gaara u doonayo maalgashiga tamarta maadaama uu madax ka yahay shirkad lagu magacaabo Khaliij Petroleum Limited. Kulanka intii uu socday waxa ay labada dhinac isdhaafsadeen arrimaha ku qotoma maalgashiga tamarta Soomaaliya oo ah intiisa badan mid dahan una baahan hal abuur dhaqaale.
Waxaan la kulannay, noo yimid wasaaradda, noogu yimid ganacsade Qadar ah oo ka wakiil ah ganacsato Qadariyiin ah oo rabaan in ay maalgashtaan sectorka energy-ga. Marka runtii waad ogtihiin annaga xaaladdeena energy-gana, korontada sida ay tahay aada ayayna u liidataa. Marka waxaan rabnaa in ay maaragtay cid kasta oo maalgashi ku samaysanayso xagga energy-ga iyo biyahaba annaga inaan wasaarad ahaan aan soo dhoweyno, sababtoo ah xaaladda maanta uu ku sugan yahay energy-geena waad ogtihiin inuu aada u hooseeyo. Marka si loo helo maaragtay energy ku filan dalka oo dhan, marka si fiican ayaan isku afgaranay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan is afgaradna kala saxiixno si maaragtay hawshii aan horey ugu socoto.
Maalgashiga dibadda waxa uu u baahan yahay sharciyad. Sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa mar kale ka halka uu marayo sharcigaasi.
Sharciga meel fiican uu marayaa. Sharciga waxa waaye wuu dhammaaday. Dhowaan waxaan rabnaa inaan la tashi aan gelino gobollada iyo dadkan oo korontada ka shaqeeya oo private sectorka inaan kala tashano. Wasaaradda way samaysay, la tashigaas ayaan gelinaa. Siyaasadda korontada naftirkeeda ee energy-ga asaga naftirkeena markaan draftiga ugu dambeeyaan sameynay, asagana waxa waaye waxaan kala tashan doonaa gobollada, maamul goboleedada iyo maaragtay shirkadaha oo private-ka ayaan kala tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Helitaanka tamarta oo ah baahi aasaasi ayaa qiyaastii 10% shacabka Soomaaliyeed ay heli karaan tamarta. Dadaallo badan oo wasaaraddu ay hormuud ka tahay ayaa socda, kuwaas loogu gol leeyahay sidii loo heli lahaa tamar ku filan oo qiimaheeduna yahay mid la kari karo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Arday ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed islamarkaana deeq waxbarasho oo heerka masterka ka helay jaamacad ku taala dalka South Africa ayaa gaaray magaalada Johannesburg, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdulaahi Amiin Qorshe oo halkaasi ku sugan.
Ardaydan oo ka koobneed ilaa shan arday oo isugu jira kaaliyaal, macalimiin iyo arday ka tirsaneed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay Jaamacadda Vaal oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg. U qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, ardayda wax ka barata dalkan iyo ururka dhalinyarada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg, waxaana kadib loo gelbiyey xaafadda Soomaalidu degan tahay, halkaa oo kulan casho ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Injineer Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda oo ku hadlay afka ardayda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta jaaliyadda, waxauna ka warbixiyey qeybaha kala duwan oo ay ka kooban yihiin.
Anagu af shanteedu waxaan nahay waa injineero, ha kala duwanaadaan departmentsku. Si waxaa loo badan yahay civil engineer. Anigu waxaan water and environmental engineer, ninkan waa civil engineer, ninkan waa construction engineer, ninkan waa civil engineer, ninkaa geeskana waa electrical engineer. Hal field naga maqan oo aad u jeclaa oo ahaa mechanical engineer, oo aan at the end markaan waddanka ku laabano aan rabnay waddanku maadaama laba webi uu leeyahay, aan rabnay macnaha at the end inaan macnaha hal mashruuc oo ah dam project inaan sameyno, because dam project wuxuu u baahan yahay civil engineer, water engineer, electrical engineer as well as mechanical engineer.
Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaalida, ugu horeeya guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cumar Talyaani oo madasha ka hadlay, ayaa kelmado soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirta goobta ka jeediyey.
Horta kusoo dhawaada marka hore Koonfur Afrika. Anoo magaca guud oo dhalinyarada ku hadlayo, waxaan filayaa maanta waxay ka dambeynaya inaad daladeena qayb ka tiidiin. Qiyaastii haddaan walaalaha Soomaalidu waxay dhahdaa cilmi iyo caanageel lagama dhergo. Kaalayaal barayaal ayay ahaayeen ama macallimiin ayay ka ahayeen Jaamacadda Ummadda. Xaqiiqdii cilmigii inay siyaadsadaan ayay waddankana u imaadeen.
Barnaamijkan iyo kulankan lagu soo dhaweynayo dhallinyaradeenna, maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa dhallinyaradana. Waxaan leeyahay soo dhawaada wadanka. Sidii la idinka soo sheekeeyeyba, dad badan oo iga xogaalsa idinka soo sheekeeyaanba, fursado badan baa ka jiro.
Ugu dambeynna Cabdi Xalane Xirsi oo u qaabilsan safaaradda dhanka waxbarashada iyo dhaqanka ayaa sheegay in deeqdan waxbarasho ay ku timid xiriir is-afgarad ah u dhexeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Vaal, waxa uuna soo socday muddo dheer.
So waa fursad labaad Ilahi subxana wa taala waa mahad celinayo tiimkan inay yimaadeen, baasaboorkii Soomaaligana ku yimaadeen, scholarship xiriir laba jaamacadood ay sameeyeen, laakiin dhib badnaa, aada u dhib badnaa, oo intaan ka xusuusto laba jeer miya mise saddex jeer uu dhacay macnaha scholarshipkaasi intii la offer gareeyey, laakiin finally lix qof baa u qornayd inay ku yimaadaan oo saddex electrical engineer iyo saddex civil engineering ah.
Ardaydan ayaa inta ay joogaan dalka Koonfur Afrika waxay diyaarin doonaan heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda, ayadoo sidoo kalena qaadan doonaan tababaro iyo aqoon kororsi la xiriira macalinimada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Hal sano ayaa kasoo wareegatay markii dib loo howlgeliyay isbitaalka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana jirta in isbitaalku wax ka qabta baahiyihii dhinaca caafimaadka ee gobolka Bakool iyo magaalada Xudur intaba. Warkan waxaa magaalada Xudur nooga soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Munaasabadani oo lagu soo bandhigay waxqabadka cisbitaalka degmada Xudur oo dib u shaqayntiisa kasoo wareegatay muddo hal sano ah, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ee degmada Xudur, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bakool, qaar ka mid ah bulshadii adeegyo caafimaad oo kala duwan loogu fuliyey tan iyo bilowgii sanada 2018. Ugu horeyn, madaxa caafimaadka cisbitaalka degmada Xudur, Doctor Ismaaciil Maxamed Jeyte, ayaa ka warbixiyey waxqabadka cisbitaalka.
Halkaasna isbitaalka uu jiray qaybta bukaan eegtada ama OPD-ga tiro waxaa lagu qeybtay, maxaa la yidhahdaa, bukaano haddii cadadooda laisku dar ay gaarayso 15,507 bukaan. Waa tirada guud oo OPD-ga ama bukaan eegtada marka laisku dara sanadkaas. Waa qiyaasi kartaa isbitaal oo Muqdisho ku yaala intaas lagu qaban karo xataa sanad ka daa 2 sano, iyadoo aan ognahay, maxaa la yidhahdaa, in degmadu ay xiran tahay waddooyinka qaarkood ama deegaanada qaarkood ay ka xiran yihiin. Waan qiyaasaya haddii ay wadooyin intaas ka badan ay furnaadaan in bukaanada intaas ay kasii badnaan doonaan, loo baahnaan doono dhakhaatiir kale iyo adeegyo kale intaas ka dheeriya ah.
Hal sano ka hor wax adeeg caafimaad kama jirin magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdi Ooyow wuxuu ka mid yahay qoysaska ehladooda ku waayey cisbitaal la'aanta ka jirtay magaalada Xudur.
Gobolkan ma jirtay anagoo islaantay inta habadka ka dhiidi in yani daawo madilan waayo Itoobiyaanka lijiyey oo maaragtay meeni ka dhimatay. Tii lamaad madii ilaahinga walaad mataana ka jartay yaalkii mataanadahay koon isdedbi koona sii kule tagaarti balanti tagaartirtoo balantini sheegdi baydhowlan qaaday mawlumaad buuro korsho ka dhimatay go'an baag diyaaradda naftiya ilaahay u dhiibay masunga u dhiibi.
Wardheere Axmed wuxuu ka mid yahay dadka ehladooda adeegyo caafimaad loogu fuliyey cisbitaalka, wuxuuna sheegay in xaaskiisa oo muddo dhowr maalmooda fuulanaysay qaliin lacag la-aana loogu sameeyey, iyada iyo ubadkeedana la kala badbaadiyey.
Ana shaqsigay ana oo wadaadi idda aaday ahayti geeko ehmiinko ma arnayay unigi iska dhab qabaan ee antalasheeni ilaahay mahadle waa wal mayaalne ang malaye wal hal saac dhan inta mayaal mahadaas ilaahay iskule tan lamaad ma iskule dhaqaatiirtan.
Waxaa kaloo munaasabada ka hadlay shakhsiyaad qaliimo kala duwan loogu sameeyey cisbitaalka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed, iyo Cali Aadan Axmed Cali Jeeri oo ku hadlay magaca agoonyahanada ee degmada Xudur ayaa sheegay in magaalada Xudur ay kasoo kabanayso walwal badan oo ay ka qabtay dhanka caafimaadka. Intaa kadib, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow, kana mid ah takhaatiirta ka howlgasha isbitaalka, ayaa sheegay in qalabka haatan ay ku shaqaynayaan aysan ku filnayn, isagoona u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku haysa cisbitaalka.
Marka waliba rajaynaha xafladan unoon ku faa'iidaysano bulshadana dhegeysaas inay qaybtaas raajitada oo walaagee ku bilaawdo isla qaantaan si dhaqsala mina unuun inshaada ka halno. Haddii mana la helo qofkii ka shaqeeya faday wasaaradda caafimaadka shaqeynaysa mina iyada beesidii biyaas. Marka dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha beesi qaadayaan wal hadda oo beesa la'aan mishaar la'aan ma jira, wasaaradda caafimaadka ayaa siyaasa beesadaas.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur, Malaag Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, waxayna shahaado sharaf guddoonsiiyeen takhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, weerar toorey loo adeegsado oo dad ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay magaalada London ee caasimada wadanka Britain. Qof midi ku hubeysan ayaa deegaanka Park Lane ku dilay hal nin, saddex kalena waa uu ku dhaawacay, kuwaasoo mid ka mid ah haweeney ay ahayd. Weerar kale oo isna ka dhacay Hackney ayaa lagu dhaawacay haweeney ku sugneed meel lagu caweeyo. Booliisku waxay sheegeen in weeraradaasi ay ku dhinteen laba ruux kuna dhaawacmeen afar kale, iyada oo loo qabtay nin 34 sano jir ah oo lagu eedeynayo inuu falkaasi ka dambeeyey. Laamaha booliiska ayaa wada baaritaan ku aadan falkan inuu la xiriiro howlo argagixiso ama in loo sameeyey si madax bannaan, waxaana isbitaalada lagu daaweynayaa dhibanayaasha dhaawacyadu ay soo gaareen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali ah oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qaybgalay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nin
Kala saar laho ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
Sareeda hadday ku waarto, haddu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.